Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ayaa maanta dalka ka ambabaxay, iyagoo kusii jeeda dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, halkaas oo hogaamiye Xirsi sheegay inuu kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta dalkaas iyo weliba hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka Kenya, oo ay kala hadli doonaan abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland.
Madaxda xisbiga oo xubnaha halkan lixdeed jooga iyo xubno nagaga horeeya Nairobi, waxaanu u baxnay safar aanu ku tegayno Nairobi oo aanu ugu baxayno howlaha xisbiga iyo sidoo kale shaqo qaran oo aanu doonayno inaanu ka qabanno, oo ay ka mid tahay inaanu abaarta jirta iyo dhibaatada taagan iyo duruufta dadka reer Somaliland haysata iyo xoolaha la joojiyey inaanu beesha caalamka u bandhigno, kala hadallo xafiisyada dunida ee ku yaala Nairobi iyo meelihii kale ay suurtagal noo noqotaba, inaanu u bandhigno dhibaatada taagan, inaanu contributionka ama awooddayada waxaanu ku biirin karayno qaranka ku biirino oo isla barbar taagno dadka sidii wax loogu qaban lahaa, ummadda wax loo tari lahaa, dhibta taagan wixii wax lagala qaban karaya loogu qaban lahaa, fariintooda inaanu meel dheer gaadhsiino. Sidoo kale inaanu xisbi ahaan viewgayaga iyo aragtidayada aanu gaadhsiino beesha caalamka, aanu u aragno runtii oo la mataanayno. Hadday xukuumaddu gaadhsiiyeenna aanu la mataanayn, haddaanay gaadhsiinna aanu xil isa saaro aanu gaadhsiinayno beesha caalamka dhibta ka taagan, xoolaha la joojiyay hadday tahay abaartaba. Sidoo kale waxaanu annagana kolleyba arki doonaa hay-ada nala ballansan iyo dowladda runtii aanu arki doonaba. Waxaanu ku dadaalayna inaanu aragno wixii danaa xisbigaana, insha Allahu tacaala aanu isku arki karno halkaa aanu ku aragno noo qorshaysan. Waxaa naga horeeya musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye xisbiga kumeelgaadhka ah Cabdilqaadir Jirde iyo Maxamed Biixi Yoonis. Marka intan oo 60 xubnood iyo xubnaha culus ee naga horeeyaaba waxaanu ku kulmi doonaa Nairobi. Waxaana noo ballansan kulamada iyo qorshayaashaasaa noo ballansan. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag. Waxaanu sidoo kale wixii suurtagale aanu beesha caalamka qadiyadeena mar walba waxay noo tahay priority ama number one bay noo tahay oo mudnaanta ay noo leedahay qadiyadeena dal ahaan, waana xil qaranka oo dhan saaran oo qof walba saaran.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ayaa maanta dalka ka ambabaxay, iyagoo kusii jeeda dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, halkaas oo hogaamiye Xirsi sheegay inuu kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta dalkaas iyo weliba hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka Kenya, oo ay kala hadli doonaan abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland.